Toddobaadkan Maraykanku intay ku duuleen waddanka Venezuela, madaxweynihii inay ka soo wateen, isaga iyo xaaskiisana hadda lagu saaraya maxkamad waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddoxileedkan markuu ku soo laabtay xafiiska, arrimo kala duwan buu ka hadlay. Venezuela uu hanjabay, Greenland buu yiri waa qaadanaya, waa jasiirad ka tirsan waddanka Denmark oo Midowga Yurubna ka tirsan, NATO-na ku jira. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gobol ka tirsan inay noqoto Canada. Waa waddan isaguna G7 ka tirsan oo NATO ka tirsan oo hodan ah, shidaalkiisa iyo dhaqaalihiisana aad u fiican yihiin. Hadda waxaa soo baxday war ku aadan in Trump uu leeyahay Greenland ama waa iibsanaya ama xoog baan ku qaadanaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo saacadihii lasoo dhaafay wixii laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Maraykanku uu helo jasiiradda Greenland inta lagu jiro muddaxiriidkiisan xafiiska uu joogo, sida uu sheegay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxay sheegtay in Trump iyo la taliyaashiisu ay ka fiirsanayaan dhowr ikhtiyaar oo ay ka mid tahay in Greenland si toosa loo soo iibsado ama lala sameeyo heshiis iskaashi oo gaar ah oo siinaya Maraykanku inuu saamayn ballaaran oo dhanka istiraatiijiyadda ku yeesho. Sidoo kale bayaanka ayaa waxa uu ka soo baxay bayaan kale oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu si cad u muujiyey helitaanka Greenland inay tahay arrin mudnaan u leh amniga qaranka ee Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in xulashooyinka kale sida kuwa ciidan xitaa miiska ay saaran yihiin. Arrintan ayaa waxa ay timid xilli hogaamiyaal reer Yuruba maalinimadii shalay ay mar kale muujiyeen taageeradooda ay u hayaan Denmark, kadib markii Trump uu cusboonaysiiyey hamigiisa ku aadan qaadashada ama la wareegidda jasiiraddan ku taal badda Artiga. Hogaamiyaasha Faransiiska, Britain, Jarmalka, Talyaaniga, Poland iyo Spain ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Denmark iyo Greenland oo keliya ay xaq u leeyihiin go'aanka la xiriira arrimaha Denmark iyo Greenland, iyagoo xusuusiyey in Denmark ay xubin ka tahay NATO sida Maraykanka. Waxay carabka ku adkeeyeen in amniga gobolka Artiga uu yahay mas-uuliyad wadajir ah oo saaran dhammaan xubnaha NATO, ayna waajib tahay in la ixtiraamo mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaan madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xuduudaha aan la jebin karin. Greenland ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo weyn, maadaama ay ku taallo marin muhiim u ah Artiga, islamarkaasna ay martigeliso saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay. Jasiiraddu sidoo kale waxay hodan ku tahay macdan dhif iyo naadir ah iyo khayraad dabiici ah, iyadoo isbeddelka cimiladana uu furayo marino cusub oo ganacsi iyo maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa la filaya inuu wajaho diidmo adag oo ka imaanaysa dowladda waddanka Denmark oo Greenland ay ka tirsan tahay iyo mas-uuliyiinta Greenland qudhooda, kuwaasi oo horey u sheegay in jasiiraddu aysan iib ahayn. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay keeni karto xiisad dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex curata Maraykanka, Denmark, Midowga Yurub iyo xulafada NATO, inkastoo Aqalka Cad weli uu ku adkaysanayo muhiimadda amni ee qorshahan. Waay haddii marka sheekadan aan dul istaagno, adduunyada way ka dhammaatay wixii qawaaniin ahaa. Ciddii dayacan waa lagu tegayaa, ama go'aamadu ha noqdeen kuwo kumeel gaar ah ama ha noqdeen kuwo istiraatiiji ah, laakiin haddaan laysku tashan, macnaheeda waxa weeyaan waa la isxoogaya. Waddan ka tirsan Midowga Yurub oo NATO ah ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay dhul baan ka qaadanaya, ama ha layga iibiyo ama istiraatiiji ahaan aan u dego ama haddii kale awood baan ku qaadanaya. Arrinta marka way ka soo gudubtaba Venezuela, waa ka soo gudubtay, Yurub bay maraysaa iyo NATO. Bal qiyaas Soomaalidu meeshay joogto marka, qiyaas iyo arrimaha laga hadlaya oo hoose iyo qabyaaladii wax laga hadlaya ka war. Waddan istiraatiijiya, badihiis intaas ay leegyihiin, xaaladdiisu sidaas ay tahay, bal qiyaas maxaa imaan kara? Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaas ku soo kordha. Markan waxaynu u gudbaynaa Siiriya iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa wadahadaladii ka socday magaalada Baariis in isfaham laga gaaray. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Suuriya iyo Israa'iil ayaa soo gebagabeeyey wareeg cusub oo wadahadallah oo Maraykanku garwadeen uu ka ahaa, kuwaasi oo socday 2 maalmood, islamarkaasna ka dhacay caasimadda Faransiiska ee Baariis. Wadahadallada ayaa lagu gaaray heshiis lagu dhisayo hanaan wada jira oo laisku wadaarsanaya xogta sirdoonka, islamarkaasna hoos loogu dhigayo xiisadda militari ee labada dhinac. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Maraykanka, Suuriya iyo Israa'iil ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Siiriya iyo Israa'iil ay kulmeen, islamarkaasna ay adkeeyeen sida ay uga go'an tahay in la gaaro heshiisyo waara oo xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida labada dhinac. Bayaanku wuxuu xusay in hoggaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu suurtogeliyey wadahadallo mirdhal ah oo ku saabsan ixtiraamka madax bannaanida Siiriya iyo amniga Israa'iil. Heshiiska ayaa dhigaya in la dhiso oo fududaynaya wada shaqayn degdeg ah oo dhinaca sirdoonka iyo hanaanka dejinta xiisadda, iyadoo sidoo kale laysla ogolaaday in la ballaariyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo hoos imaanaya kormeerka Maraykanka. Sida bayaanka lagu sheegay, hanaankan wadajirka ayaa si degdeg ah u xallin doona khilaafaadka soo baxa. Dhinaca kale, sarkaal Suuriyaan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aan laga gudbi karin arrimaha istiraatiijiga ee wadahadallada ilaa laga helo jadwal cad oo ku saabsan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee dhulka Siiriya ay qabsadeen tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar 2024. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Maraykanku ay soo jeediyeen in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari ee Israa'iil ee ka wada Siiriya, taas oo ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo wadahadallada loo riixi karo jihada saxda ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil mar kale ay xaqiijisay sida ay uga go'an tahay xasiloonida iyo amniga gobolka, islamarkaasna dood ay ka yeesheen horumarinta iskaashiga dhaqaalaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo togan, iyadoo labada dhinacna ay ku heshiiyeen hanaan wadajir ah oo joogto ah oo lagu yaraynayo khilaafaadka lagana hortegayo isfaham la'aanta militari. Dowladda Siiriya ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadalladu diiradda saareen sidii dib loogu soo nooleyn lahaa heshiiskii kala qaadista ciidanka ee 1974-tii iyo xaqiijinta ka bixitaanka Israa'iil ee dhulalka ay qabsatay, iyadoo mar kale carabka ku adkaysay madax bannaanida Siiriya inay tahay mid aan laga gorgortami karin. Halkaas marka maxaa ka muuqanaya? Siiriya inkastoo dagaal uu ka socdo oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay dagaal ay ka socdaan Xalab oo dhanka waqooyiga, oo ciidamo Maraykan dhankaas ay joogaan, oo ciidamo Turkiya ay joogaan, oo dhinacan xitaa galbeedka ciidamo Ruusha ay joogaan, oo gobolkii Daruusta uu kacsan yahay, ayaa haddana waxaa laga hadlayaa waxyaalaha muqadaska ah, waa dhulka. Maxaa loola jeedaa marka? Siiriya waxay taagan tahay Israa'iil dhulkii ay qabsatay wixii ka dambeeyey December 2024 ha ka baxdo. Horta waan ka wada hadlay doonaa buuraleyda Golan, laakiin horta dhulkan ha ka baxdo. Waa dowladdaas aan tabarta lahayn. Laakiin meesha maxaa ku jira marka? Istiraatiijiyad baa ku jirta. Waxaa laga hadlayaa mustaqbal dambe, jiilka dambaa laga hadlayaa.